Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh Horfadhi Media oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda dunida iyo wararkii dabcan aad uga barateen inaanu idinka soo gudbino barta channelka Horfadhi Media. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa ama maanta waxaa ugu dooroon ama ugu waaweyn Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya oo weli isku birtumanaya iyo hadallo iskhilaafsan oo saraakiisha iyo wasaaradaha difaaca, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka kasoo kala yeedhaya. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan khasaare lixaad leh oo ka dhashay iska horimaadyada ka soconaya daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin ee la haysto, Yuhuudda oo wada weli dagaalo ka dhan ah dadka reer Falastiin, iyo Mareykanka oo isaguna u digay, aan idhaahdo safaarado badan oo dunida ku leeyahay, kuwaas oo uga digay in ay khatar geli karaan kadib toddobaadka cadhad ah ee dunida oo dabcan ilaa Japan ilaa iyo dalka Afghanistan qabsaday. Dowladda dalkaasi Iran iyaduna waxay ku eedeysay Mareykanka inuu dareenka ka jeediyo ama indhaha caalamka ka jeediyo foolxumadii uu ka sameeyey magaalada Qudus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan dabcan bishii 12aad 16keedii Sabti 2017. Intaanan u gelin daawadayaasha qiimaha leh, aan ka raaligeliyo xalay ama shalay warkii Jimcihii iyo falanqeyntii cillad farsamo oo dhacday awgeed ayaanu dabcan awoodi diidnay inaanu idin soo gaarsiino codadkiinii baxsanaa iyo weliba raaraahdiinii fiicnayd, annagoo runtii ka cudur daarana cillad dhinaca farsamada oo nagu habsatay, taasoo noo aanu awoodi diidnay dabcan. Inkastoo aanu qeybta farsamada ee barnaamijka uu hogaamiyo Engineer Yaasiin ay isku dayeen karaankooda wax kastoo ah inay kasoo gaarsiiyaan dabcan, laakiinse arrintaasi waa hagaagi diiday, waxaana ahayd mid aan la qorin. Hase yeeshee ballan insha Allahu tacaala haddii Alla idmo inaanu wax badan ka bedelo dhinaca farsamada, islamarkaana xoojino, inaanu hagaajino amaan tijaabada bilowno goor hore xilliga aan kol walba bilaabi jirnay kasii horeysa. Aan ku siqno wararka dabcanna aan ugu horeysiiye hogaamiyayaasha asxaabta midigta fog ee guud ahaan dalalka Yurub ama dalalka qaaradda Yurub ayaa isugu tegaya caasimada Czech ee dalka Prague ay ku leeyihiin shir ay uga wada hadlayaan fursadaha Midowga Yurub iyo qorshayaasha ay doonayaan. Hogaamiyayaasha oo lagu wado inay ka qayb galaan shirkan ayaa kala ah hogaamiyaha xisbiga qaran ee Faransiiska Marine Le Pen iyo rugcadaaga siyaasadeed ee u dhashay dalkaasi Holland ee ah islamarkaana ah ninka inta badan ku caanbaxay in uu yahay nin markaasi dhibaateeya islamarkaana cunsuriyeedya Islaamka, balse taageerada xoogga leh ku yeeshay dalkaasi Holland ee la yiraahdo Geert Wilders, oo isagu ah nin markaasi inta badan lagu yaqaano inuu dacayaad been abuur ah oo caqli darro ah oo fool xun u abaabulo. Ku dhawaad 1000 ergo oo matalaya asxaabta kala duwan ee kala socda 9 dal oo Yurub ah ayaa la filaya inay ka qayb galaan shirka halkaas oo ka dhacayo, iyadoo amnigiisana ay aada loo adkeeyey. Hogaamiyaasha asxaabta midigta fog ayaa ku midaysan aragtidooda ka dhanka socdaalka muslimiinta iyo muhaajiriinta iyo faragelinta arrimaha Midowga Yurub. Shirka ayaana waxaa soo qaban qaabiyey kooxda baarlamaanka Yurub ee loo yaqaanay Europe of the Nations and the Freedom oo la aasaasay 2 sano ka hor, kuwaasoo ah cunsuriyiin markaasi madax taag ah oo kibraaniyiin ah oo inta badanna lagu eedeeyo jahli xooggan iyo inay yihiin kooxo markaasi gixiso ah oo dabcan taageera ficilada xunxun ee inta badan lagu sameeyo muslimiinta iyo sookalootiga. Waxaana tan ay ka dambeysay iyadoo dhowaan dalka Faransiiska ama dadka reer Faransiis ay jilbaha dhulka ugu dhufteen haweeneydaas, islamarkaana ay diideen cunsuriyadeeda kadib markay doorteen madaxweynaha furfuran Emmanuel Macron la yiraahdo, iyo ayaga oo reer Hollandna jilbaha dhulka ugu dhuftay Wilders oo isaguna ah nin markaasi inta badan ku caanbaxay nacayb muslim nacaybka, isaguna uu ku guuldaraystay inuu helo codadka. Haatanna waxay doonayaan inay dib isku abaabulaan, iyadoo ay tahay wacaasha dunida oo dhan mar walba dabadayaashana qiimaha inaan ka warhayno. Wararka ugu dambeeyey ee dalka Falastiin ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda iyo ciidamadoodu ay dagaal xoogan ay weli ku hayaan ama weerar xoogan ay weli ku hayaan magaalada Qasa iyo marinka kale ee Qasa iyo weliba deegaanada daanta galbeed. Afar Falastiiniyiin ayaa dhintay oo ay dileen iska horimaad ilaa iyo Jimcihii kasii cunayay daanta galbeed iyo Qasa, iyada oo laba ka mid a dadka ay ku dhinteen Qasa halka labada kalena ay ku dhinteen daanta galbeed. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayay dad uu kala hadlay dhinaca khadka markaasi maqal iyo muuqaalka ah ayaa wuxuu ugu baaqay Mareykanka in ficilkiisa uu yahay mid shaydaannimo, islamarkaana ay tahay buu yiri in laga hortago oo ay dunidu ka hortagto. Wuxuuna sheegay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ka fakerayo sidii Mareykanka cadaadis xooggan loo saari lahaa, islamarkaana loogu khasbi lahaa buu yiri inuu ka laabto go'aanka ugu yeedhay mid wax kharbuday. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo boqolaal dad la hadlayay ayaa sidoo kale wuxuu yiri dadka reer Turkiga la jooga wuri waqtigii Ay markaasi si xoogan ay wax uga bedeli lahaayeen buuri midnimada dhexdooda ah, islamarkaana ay raadi lahaayeen inay baahiyaan wadaniyada iyo in la helo buuri markaasi Turki midaysan oo aan meel looga soo dhicin, iyadoo la joogo buuri waqti adag oo markaasi muhiim ah. Dowladda dalkaasi Iran iyaduna waxay ku eedeysay Mareykanka, gaar ahaan safiirkooda u fadhiya magaalada New York ee Qaramada Midoobay. Wuxuu ku eedeeyay Mareykanku inuu dhoodhoobayo wuxuu ugu yeedhay inuu doonayo inuu dareenka ka jeediyo ama indhaha caalamka ka jeediyo foolxumadii uu ka sameeyey magaalada Qudus iyo wuxuu ugu yeedhay go-aankii markaasi ka dhanka ahaa Falastiiniyiinta. Taa bedelkeediina uu soo dhoodhoobay ama uu la yimid buu yiri Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu ugu yeedhay caddayn muujinaysa in kooxda Yaman ka dagaalantay Xuuthiyiinta ay siiyeen gantaalo ridada dheer. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in Mareykanka ciidana aysan ka akhrisanaynin waxa uu ugu yeedhay tallaabooyinka foosha xun iyo waxa uu ay ugu yeedhay inay abaabulayaan tallaabooyinka dhana Iran. Wuxuuna sheegay safiirku in gabadha la yidhaahdo Nikki Haley caddaynta ay sheegtay ay ciwaanka uga dhigtay mid aan la beeni karin, isla markaana ah caddayn buuxda ay tahay bay tidhi in ay caddeynayaan in Qaramada Midoobay qaraaradeedii caanka ahaa ay ku xadgudubtay dowladda Iran. Ay taasi muujinaysa weli sida Mareykanka uu ugu wejigabaxa ugala kulmay qadiyadda Qasa, isla markaana uu doonayo bay yidhaahdeen in uu qar iska tuurnimo, si qar iska tuurnimo ah uu intuu taa u beeniyo uu markaasi u dhoodhoobo. Sidoo kalena intaynan ka bixin warka Iran, waxay intaa ku dareen in Iran mar walba taageerayso go'aamadii kasoo baxay Istanbul, isla markaana ay fulinteeda ku guda jirto. Dhanka kalena Midowga Yurub ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda Israa'iil in ay sameynayso qorshaheeda loogu magac daray The E1 Plan ee ah dhismayaasha ay ku fidiyaan deegaanada Daanta Galbeed, isla markaana ay weli ku durkayaan bay yidhaahdeen bariga magaalada Qudus, taasoo ka dhigan in ay heleen go'aamadii Mareykanka, isla markaana ay riixayso wax kasta oo nabada oo la heli lahaa. Waxay sheegeen in deegaanka ama xaafadda ay haatan gacanta ku hayaan ay sida weyn u dhisayaan ee la yidhaahdo Biduun ay tahay mid markaas laga xumaado, xaafadaas oo ka tirsan magaalada ku dhex taalla Qudus ee la yidhaahdo Khan al-Xamar. Waxayna sheegtay in Midowga Yurub war qoraal ay soo saartay in deegaan kasta oo laga dhiso deegaanadaas ay ka mid yihiin Ramallah, Bethlehem, Khan al Khaymar iyo Baytuun dhammaantood loo aqoonsanayo deegaano la qabsaday oo ka tirsan bariga dalkaasi Falastiin. Waxayna sheegtay Midowga Yurub sidoo kale in qorshaha la yidhaahdo E1 ama East One oo ah magaca loo yaqaano wasaaradda guryeynta ee dalkaasi Yuhuudda ay dhisaysa ay ugu yeedhay in 12 kilomitir oo isku weera ama wareega ay markaasi ay dhul gaarsiiso ay muujinayso sida Israa'iil ay ugu sameynayso ama ugu tumanayso yareen xeerarka caalamiga, qodobadii lagu heshiiyey iyo xeerkii jabinta xeerkii loo odhan jiray Oslo Accords iyo labadii xeer ee kala dambeeyey sanadihii 1994 iyo 1993dii lagu saxeexay magaalada Oslo ee xarunta dalkaasi Norway. Dowladda dalkaasi Mareykankuna waxay soo saartay digniin. Hay-adda la yiraahdo the US Overseas Security Advisor ee OSAC loo soo gaabiya ayaa waxay soo saartay war qoraal. Hay-adan oo inta badan indhaysa lana socota amniga diblomaasiyiinta Mareykanka ee dunida ayaa waxay ka digtay in lix magaalo oo dunida ama lix caasimadood oo dunida ku yaala ay tahay in safaaradaha ku dhaqano ay isjiraan ama feejignaan muujiyaan tan iyo jimcihii shalay ahaa ilaa jimcaha kale laga gaarayo. Magaalooyinka ayaa kala ahaa magaalada caasimadda ah Kabul ee dalka Afghanistan, Kuala Lumpur Malaysia, Tokyo Japan, Warsaw Poland, Budapest Hungary iyo weliba qusuliyadda ku taalla magaalada Naples ee dalkaasi Trani. Waxaana sheegeen in dhammaan lixdaas magaalo laga abaabulayo wax loogu yeedhay toddobada cashee xanaaqa oo ay boqolaal dad ah halkaasi ay kusoo bandhigi doonaan cadhoodooda, kaasoo bilowday shalay oo si xoogan u soconaya oo loogana soo horjeedo go-aankii madaxweyne Donald Trump uu ugu aqoonsaday magaalada xarunta inay u tahay Yuhuudda magaalada barakeysan ee Alqudus. Warka qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Japan ay soo gaadhsiisay dalkaasi Mareykanka in aysan xakameyn karin dadka faraha badan ee halkaasi isugu imaanaya, kuwaasoo runtii ay yidhahdeen in laga yaabo inay cadho xoogan soo bandhigaan, halka magaalada Warsaw ee xarunta Poland iyo magaalada Budapest ee Hungary iyaguna ay dad badan oo Kirishtaana oo ka cadhaysan go-aanka iyaguna isugu imaan doonaan, halka magaalada Kuala Lumpur iyo magaalada la yidhaahdo Kabul iyo Tokyo dhammaantood ay buuxiyeen dad cadhaysan. Mareykanka iyo safaaradihiisa ayaa wuxuu wajahaya cadho xoogan tan iyo intii ay sheegeen inay aqoonsadeen in ay noqoto magaalada Qudus ee reer Falastiin dhul la siiyey bay yidhaahdeen dadka Yuhuudda ah. Dr Mahathir Maxamed, ra-iisul wasaaraha inta badan ka ahaa dalkaasi Malaysia ee inta badan xukumayay ayaa kamid ahaa dadkii kasoo qeyb galay banaanbixii shalay toole ka dhacay magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalkaasi Malaysia. Mahathir Maxamed oo ah aasaasaha horumarka iyo qaninimada baa la yirahdaa dalkan haatan Malaysia ee kamid ah dalalka ugu awoodda badan dunida ayaa si weyn u cambaareeyay madaxweyne Donald Trump, wuxuuna ku tilmaamay go-aankiisa mid cawaaqib xumo keeni doona. Waxaana sidoo kale ay dowladda dalkaasi Falastiin ee Xamaas iyaduna ay ku dhawaaqday in ay gelayaan waxay ugu yeedheen diyaar garoow, iyagoo sheegay inaan la joojin doonin banaanbaxyada ka dhanka Israa'iil tan iyo inta Israa'iil miyirsanayso, islamarkaana ay ogaanayso in Maraykanku uu god dheer ku riday. Waxaana dadka reer Falastiin ay ugu baaqeen dunida ama ururka Islaamka shirkoodii The Organization of Islamic Cooperation ee ka dhacay magaalada Istanbul in aqoonsashada magaalada Qudus aysan afka ku ekaanin ee la keeno safaaradaha, islamarkaana lasoo raro wakiilo diblomaasiyadeed oo xasaanad leh la geeyo xarunta dalkaasi Falastiin ee Al-Qudus. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Waxaanu dhex qaadanaa wararkii ugu dambeeyey dunida. Dalkaasi South Africa waxaa ururka ama xisbiga talada haya ee Koonfur Afrika ee la yirahdo ANC ayaa isku diyaarinaya doorashada hogaamiyaha cusub ee bedeli doona madaxweyne Jacob Zuma oo haatan haya xilka. Ilaa iyo 5000 oo xubnood oo ka tirsan xisbiga ANC ayaa haatan kusii jeeda magaalada Johannesburg si ay u doortaan hogaamiyaha cusub ee xisbigooda. Musharaxiinta ugu cadcad ee ka qaybgalaya shirka Johannesburg ayaa kala ah madaxweyne ku-xigeenka haatan ee xisbiga talada haya ninka la yiraahdo Cyril Ramaphosa iyo gabadha la yiraahdo ay yirahdaan Nkosazana Dlamini Zuma oo horeyna usoo noqotay wasiir ahaan xaaskii hore ee madaxweyne Zumaha xilka haatan haya. Xiisada ka taagan hogaanka xisbiga ayaa dhalisay cabsi ah in xisbiga ANC uu kala jabi doono laba qaybood ka hor doorashada 2019 ee dalkaas ka dhici doonta. Waxaa jira caqabado dhanka sharciga, eedeymo musuqmaasuq iyo hamuun loo qabo ogaanshaha cidda bedeli doonta madaxweyne Jacob Zuma oo haatan ah hogaamiyaha xisbiga talada haya. Madaxweyne Zuma ayaa sii ahaan karo madaxweyne dalka ilaa iyo inta laga gaarayo doorashada 2019. Cid walba oo kusoo baxda hogaamiyaha xisbiga ayaa kala wareegi doonta xilka madaxweynenimo ee Koonfur Afrika. Haweeneydan la yiraahdo Nkosazana Dlamini Zuma ayaa haysata taageero xooggan. Natiijada cidda kusoo baxda hogaamiyaha xisbiga ayaana waxaa la ogaan doonaa maalinta beri ee Axadda soo socota. Si kastaba, xisbiga talada haya ee dalka Koonfur Afrika ee xisbiga qaranka Afrika loo soo gaabiyey ANC ayaa ku waayay taageero dadweyne Koonfur Afrika kadib markii lagu eedeeyay musuqmaasuq xooggan iyo dilal ka dhacay dalkaasi awgood, balse weli waa xisbiga siyaasadeed ee ugu awoodda weyn dalkaasi kana jiray 23kii sanadood ee ugu dambeeyay, iyadoo aysan weli jirin xisbi si xooggan u jabiyey ama uga takhalusay. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa kol kale isku dayay inuu sharaxo islamarkaana dejiyo xiisada ka taagan aqalka cad ee khilaafka ah ku saabsan cidda markaasi iyo sida loola tacaamulayo dalka Waqooyiga Kuuriya. Rex Tillerson oo horey u sheegay ama maalnimadii saalisadii ka sheegay shir la odhan jiray Atlantic Council oo dhinaca amniga ah oo ka dhacay magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka in Mareykanku uusan wax shuruuda ku xidhi doonin wadahadal uu la yeesho Waqooyiga Kuuriya ayaa haatan leh waa in Waqooyiga Kuuriya ay joojiyaan cabsigelinta iyo cagajuglaynta horumarinta hubka, islamarkaana ay ku bedeshaan in wadahadal toos ah lala furo. Wuxuu sheegay in habdhaqanka Waqooyiga Kuuriya ee ah burburinta iyo isballaarinta dhinaca hubka ah iyo ishubaynta cagajuglaynta ku dhisan aysan waxba tari doonin, islamarkaana ay qar ka tuuri doonto waqooyiga. Rex Tillerson oo aad moodo inuu hadalkiisa gadaal uga noqonaya ayaase sheegay inuusan Mareykanku diyaar u ahayn inuu dagaal ku qaado Waqooyiga Kuuriya haddii ay wadahadal qaataan. Hase yeeshee, gabadh u hadashay aqalka cad ee Mareykanka Sarah Sanders ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan qalbigiisa ama niyadiisa aysan weli iska bedelin dabciga, waxay tiri, ama teedka uu hayo in Waqooyiga Kuuriya la xanuujo, waxayna ka digtay in tallaabo kasta ay dhici karto, islamarkaana aan dhammaan laga saarin bay tiri mowqifyada miiska korkiisana laga dulqaadin waraaqaha. Rex Tillerson oo inta badan deganaansho ka muujiyay arrimaha diblomaasiyadda ayaa aaminsan in Mareykanku uu cadaadis diblomaasiyadeed xooggan uu saaro Waqooyiga Kuuriya. Horena wuxuu sheegay inuusan wadahadalka shuruud ku xidhi doonin, balse haatan ayuu dib uga kortay kadib markii uu cadaadis uga yimid aqalka cad ee madaxweyne Donald Trump. Hase yeeshee, xoghayaha difaaca Mareykanka Jim Mattis oo ka hadlayay magaalada Washington, gaar ahaan aqalka Pentagon ee dhismaha ugu weyn ee dhinaca militariga ee dalkaasi Mareykanka ee Pentagon, oo ka hadlayay kaamaro dansan ama maqal iyo muuqaal aan la duubaynin marka laga reebo maqal moogiye, Ayaa wuxuu sheegay inaan caddayn loo haynin ilaa iyo hadda in gantaalkii ugu dambeeyey Waqooyiga Korea ay bishii November tijaabisay ee loola jiray ICBM-ka ee loola jiray Hwasong 15 uu shaki geliyey inuu soo gaari karo Mareykanka, islamarkaana awood u leeyahay. Jim Mattis wuxuu sheegay in kastoo ay socoto baaritaanadu, ilaa hadda inaysan haynin wax caddeynaya in Waqooyiga Korea ay awood u leedahay inay Mareykan burburiso ama gantaalaheedu ay baabiyaan dhul Mareykan ka tirsan ama khatar ay geliyaan nafo. Wuxuuna yidhi xataa ma hayno caddayn muujinaysa in qaaradda America ay soo gaari karaan gantaalo. Rex Jim Mattis wuxuu ka digaysa in aan laisdhiganin, wuxuuna sheegay in howlgalka dhinaca wardoonka uu weli dhulka ku maqan yahay, islamarkaana ay muddo aalaaba qaadato in la helo, buu yiri, sahan buuxa oo ku saabsan awoodda waqooyiga. Balse wuxuu ka digay in Mareykanku uu mar walba diyaar u yahay inuu dalkiisa daafacdo, islamarkaana uu ka hortago tallaabo kasta oo daandaansi ah ama qariska tuurnimo ah, buu yiri, oo ka timaada dalkaasi Waqooyiga Korea, oo uu sheegay in ay yihiin kuwa iyagu daneynaya mar walba inay dhibaato xoogan ka geystaan, buu yiri, dunidana kharbudaan. Jim Mattis oo la weydiiyey bal sida uu u arko hadalka kasoo yeedhay ama hadalka ugu dambeeyey kasoo yeedhay xogayaha kale ee arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in ay dhammaan waraaqaha option ama ikhtiyaarada oo dhan ay yaalaan, buu yiri, miiska Pentagon ee aysan oolin, buu yiri, miiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, taasoo muujinaysa sida aqalka cad ee Mareykanka iyo xukuumadda ama maamulka madaxweyne Donald Trump ay isugu khilaafsan yihiin, sida weyn isaga soo horjeedaan kolka ay timaado waxa laga yeelayo ama tallaabo laga qaadanayo Waqooyiga Korea. Waxaana taas ay su-aal badan gelisay, baa laleeyahay, awoodda madaxweynaha Mareykanka ee hogaamineed iyo go-aanka gaadhista arrimaha qaranka iyo difaacidda Mareykanka, iyadoo ay jiraan xiisado xoogan iyo weliba siyaasad dhinaca gudaha uga shidan madaxweynaha Mareykanka. Hase yeeshee wuxuu shalay si weyn ugu guuleystay madaxweynuhu inuu ansixiyo xeerkii cashuuraadka ee ugu dambeeyey, iyada oo inta badan ay heleen taageerayaasha xisbiga Republikaanka ama xisbiga Jamhuuriga ee talada haysta, islamarkaana ay taageereen aqalka sare ee odayaasha go-aamada iyo weli wax ka bedelada dhinaca cashuuraadka, iyada oo xisbiga Dimuqraadiga intiisa badan ay isku raaceen in ay u arkaan tallaabadaasi mid lagu naaxinayo, bay yiraahdeen, dadka dhaqaalaha haysta, islamarkaana ku joogsanaysa dadka danyarta ah ee Mareykanka ku dhaqan ee cashuurta lixaad kale la duldhigay, halka kuwa taajiriintaana laga dhimay, bay yiraahdeen, cashuurta oo laga yareeyay. Inta aan ku xidho tan iyo intaynu arki doonana, daawadayaasha kol walba waxaan idinka raaligelinaynaa wixii dhacay shalay oo jimcaha ahayd, waxaana codsanaynaa inaad mar walba nala wadaagtaan aaraahdiina, annagoo mar walba si weyn ula socona doodaha quruxda badan. Waxaana ku mahadinaynaa dadka sida cilmiga leh uga doodaya una arkaa arrimaha siyaasadda dunida halkay socoto iyo weliba wacaasha fiican ee haatan issoo taraysa ee ummadda Soomaaliyeed ee kol walba u yeelanayso waxa dunida ka soconaya iyo adduunka isrogaya. Annaguna insha Allah waxaan mar walba idin ballan qaadanaa inaanu idin siino warar sugan. Amaanaha alla, tan iyo intaan arki doono.